Waxay sheegtay in 10 qof oo ka yimid deegaanada Somaliland ay karantiishay kadib markii ay kaga shakiyeen cudurka coronavirus. Xilli shalay ama gelinkii dambe ee shalayba Somaliland ay shaaciyeen in laba qof oo maamulkaas laga helay cudurka coronavirus. Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa shalay warbaahinta u sheegay in laba qof ay ka heleen cudurka COVID-19. Labadani ruux oo laga helay cudurka ayaa la sheegay in mid kamid ah uu kasoo jeedo wadanka China, oo ah halka asal ahaan cudurka oo ka yimid, kaasoo ku sugan magaalada Berbera. Qofka kalena waxaa la sheegay in uu magaalada Boorame uu joogo, kaasoo asna ka yimid wadanka ama dalka Britain, laakiin ah muwaadin Soomaaliyeed. Haddaba xaaladda Somaliland iyadoo sidaas ay tahay ayaa wasiirka caafimaadka maamulka Puntland waxay sheegeen 10 qof oo ka yimid dhanka Somaliland oo soo gaaray Puntland ay qabteen xuduudda, ayna karantiileen oo ayna ka shakeen viruska, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntland, isagoo sidoo kale sheegay in ilaa hadda Puntland aysan jirin wax kiisas ah oo ku saabsan cudurkan oo laga helay deegaanada maamulkaas, laakiin uu sheegay inay jiraan shan qof oo horey maamulka ay kaga shakiyeen cudurka COVID-19 oo la karantiilay, welina baaritaan caafimaad uu ku soconayo.
Guddigu wuxuu xaqiijinayaa in ilaa iyo hadda aanay jirin qof laga helay Puntland caabuqa COVID-19. Hase ahaatee, waxaa jira shakhsiyaad looga shakiyey, tiradooduna dhan tahay shan qof oo ku jira goobaha karantiinka. Natiijada baaritaanadoodana dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa haddii lahayd sida ugu dhaqsaha badan ee ay noo soo gaadhaan. Guddiga wacyigelintu waxay maanta la wareegeen 10 qof oo laba ka mid ah yihiin reer Puntland oo ka soo galay soohdinta dhanka Somaliland, horeyna uga yimi qurbaha. Dadkan oo aanay ka muuqan wax calaamad ah oo tilmaamaya caabuqa COVID-19. Siddeed qof oo ka mid ah dadkaasi waxay u socdaalayeen gobollada dhexe, waxaana lagu wareejin doonaa haddii lahaydmo maamulka Galmudug, iyadoo la raacayo nidaamka caalamiga ah ee karantiinka. Labada qof ee reer Puntland waxay iyana gudanayaan inta u hartay 14-ka maalmood ee loo qoondeeyey karantiinka. Guddigu wuxuu diyaariyey goobo loogu talagalay in lagu karantiino dadka looga shakeeyey caabuqa COVID-19 ee magaalooyinka Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo iyo Galdogob, waxaana usbuucan si rasmi ah loogu hirgelin doonaa saddex goobood oo cusub oo kale ah Badhan, Qardho iyo Buuhoodle. Waxaa si joogta ah u socda wacyigelin baaxad leh oo ka socota dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland, kaas oo ay tabinayaan tiifiyada iyo idaacadaha maxalliga ah. Waxaana sidoo kale guddigu sameeyey baro bulsho oo aad ka heli doontaan xogaha rasmiga ah ee la xiriira xaaladda guud ee COVID-19.
Wasiirka caafimaadka maamulkaasi Puntland uu kaasi ahaa oo sheegay in 10 qof oo ka yimid deegaanada Puntland waa deegaanada Somaliland ay qabteen oo ay kaga shakeen viruskan, oo sheegeen qaarkood inay ku wajahnayeen gobolada dhexe, ayna ku wareejin doonaan maamulka Galmudug si ay u karantiilaan lana hubiya caafimaadkooda. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa xilli tirada kiisaska cudurka COVID-19 ee dadka qaba gudaha dalka laga helay markan ay kor u dhaafayeen ilaa iyo shan ruux, oo saddex ruux horey dowladda federaalka Soomaaliya u shaacisay, labana xalay ay wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ay shaaciyeen in laga helay cudurkan, taasoo ka dhigaysa in dalka Soomaaliya oo markii hore ku jiray ee wadamada ugu yar ee viruskani laga helay hadda uu gaarayo shan qof. Haddaba Puntland warkada intaanan ka bixina, dhanka kale wasiirka amniga ee maamulkaasi Puntland waxa uu faahfaahiyey bandowga lagu soo rogay guud ahaanba deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waxa ay joojiyeen gaadiidka dadweynaha ay raacaan, ayaga oo weliba maamulka ay soo saareen amaro ku saabsan dadka ku nool deegaanada Puntland. Maxamed Bootaan ayaa warbixinta dhamaystiraya.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisalaan Maxamed Galan oo faahfaahin ka bixiyey bandow daba socda amaro culus oo lagu soo rogay deegaanada maamulka Puntland sabab darteed cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay wasiirka amarkaani oo maanta bilaabanaya in la mamnuucay inuu ka dhex shaqeeyo guud ahaan deegaanada Puntland gaadiidka BL-ka iyo in dadka ay iskaga gala kooshaan magaalooyinka iyo gobolada dalka. Waxaana la xadiday gaadiidka yaryar inta rakaabka ay qaadi jireen. Bandowgan ayaa waxa uu sheegay wasiirka inuu bilaaban doono 6da maqrinimo uuna ku egyahay 11ka subaxnimo, iyadoo beri ay ka yihiin gaadiidka xamuulka qaada.
Laga bilaabo taariikhda 1da bisha Abriil 2020 oo maalinta berri ah, Arbacada ku beegan, in ay u hoggaansamaan dhaqangelinta bandoogii Muddadaas soconayay 1da bisha Abriil ilaa iyo 15ka bisha Abriil, kaasoo ku muddaysan laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo. Waxaan marka aanu adkaynaynaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland in ay u hoggaansamaan lana shaqeeyaan laamaha amniga dhaqangelinta go'aamada dowladda. Laga bilaabo maalinta berri oo taariikhdu ay tahay 1da bisha Abriil 2020, waxaa reeban guud ahaan isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka gudahooda iyo kuwa u kala gudba magaalooyinka iyo gobollada, marka laga reebo gaadiidka xamuulka ah ee sida xoolaha, raashinka iyo maciishadaha qaybahooda kala duwan. Waxaa reeban in gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BL-da ee ka howlgala magaalooyinka dhexdooda laga bilaabo 1da bisha Abriil 2020 ilaa 15ka bisha Abriil 2020 aysan ka shaqayn karin gudaha magaalooyinka, islamarkaana aysan ka shaqayn karin magaalooyinka dhexdooda iyo gobollada dhexdooda. Gawaarida yaryarka ah waxaa loo ogol yahay in ay qaadaan rakaab aan ka badnayn saddex qof. Guddigu waxa uu diyaariyey ciidan u gaar ah, si gaar ahna loogu wacyigeliyey looguna tababaray in ay la tacaalaan xanuunkan, qaybna ka noqdaan dhaqangelinta awaamirta bandowga. Iyadoo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay dowladda Puntland, waxaa la hirgeliyey in aan la soo gelin karin dhammaan deegaanada Puntland, hadday noqon lahayd dhinaca hawada iyo diyaaradaha iyo garoomada, iyo hadday noqon lahayd dhinaca beriga, iyo hadday noqon lahayd dhinaca baddaba, qaadka ama jaadka marba sida loo yaqaan. Waxaa jiray dhumaalaysi qaad kusoo galay deegaanada Puntland, iyagina waxaa la mariyey go'aamadii laga qaatay oo lagu fuliyey, waxaana lagu gubay goobihii lagu qabtay. Gaar ahaan waxay ka hirgashay magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso.
Hadalka wasiirka amniga Puntland Cabdisamad ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Puntland ay hore u sheegtay in xuduudaheeda ay adkeysay ammaankeeda cudurka coronavirus dartiis, waxaana ciidamada Puntland ay horey u gubeen qaad ay ka mamnuuceen deegaanada oo si qarsoodi ah lagu soo geliyo.
Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan rag baskoolado ku hubeysan oo xalay haweeney la sheegay inay ka shaqeyso ama u shaqeyso dowladda hoose ee Xamar ay ku dileen degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Cali Xasan Cali ayaa warbixintan eegaya.
Wararka aan ka helayno degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in xalay lagu dilay haweeney ka tirsaneyd ururka haweenka gobolka Banaadir. Haweeneyda la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maryan Maxamuud Axmed, waxaana la sheegay inay dileen rag bastoolado ku hubeysnaa, kuwaas oo ka toogtay qeybaha sare ee jirkeeda. Kooxihii geystay dilkaas ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana gaaray halka lagu dilay haweeneydaas ciidamada booliska ee ka howlgala saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ilaa hadda ma jirto cid ay shaaciyeen ciidamada ammaanka oo loo soo qabtay dilka haweeneydaas ka tirsaneyd ururka haweenka gobolka Banaadir. Sidoo kale ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilka marxuum Maryan Maxamuud.
Baydhabo xaggaas markaan eegnana, maanta magaaladaas waxaa ka dhacaysa doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, iyadoo ammaanka magaaladana si weyn loo adkeeyay. Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana u tartamaya shan musharax oo isku soo tagay qabashada xilka guddoonka baarlamaanka. Shantan musharax ayaa waxay keliyiin xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka, sidaas lamadaana Maxamed Cabdiraxmaan oo xildhibaan asna waxa u sharaxaya jagada guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo xildhibaanad Aamina Isaaq Maxamed iyo weliba xildhibaan Maxamed Nuur Maxamedna ay u taagan yihiin qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka, halka xildhibaan Shamse Maxamed Yarowna ay u taagan tahay qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka, waana haweeneyda keliya u tartamaysa xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi ayaa la sheegay inuu yeesho musharaxa ugu cadcad ee kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyadoo la aaminsan yahay in ay shaqsiga la sheegay in saaxiib dhow leeyahay madaxda sare ee dowladda, taasoo u sahlaysa kusoo bixitaanka doorashada maanta. Cali Siciid Fiqi ayaa dhowaan iska casilay danjiraha Soomaaliya ee ururka Midowga Yurub, waxauna 19-kii bishii Maaj lagu dhex arkay liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Ila wareed ayaa sheegaya madaxda dowladda federaalka ay ku qanciyeen inuu iskaga soo tago magaalada Baariis ee xarunta Biljamka, islamarkaana uu ka mid noqday liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed si uu u tartamo kursiga guddoonka baarlamaanka. Maalintii Axad, waa shalay, Ayuuna khudbadu ka horjeediyay baarlamaanka ku saabsan waxqabadkiisa. Shalay oo Talaadaha ayuu baarlamaanka khudbad u jeediyey dhammaanba xubnahani maanta tartamaya. Qaar ka mid a golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada ayaa si qarso ayaa qaarkood Danjire Saciid Fiqi ugu hambalyeelaya guushiisa maanta. Xildhibaanadan waxaa la tilmaamayaa in doorashada ay bilaabo doonto gelinka hore ee maanta. Wararka ka baxsan Soomaalida ayaan eegi doonaa, laakiin intaan eegin dalalka ku boobay Paris Club waxay sheegeen in Soomaaliya ay ka cafiyeen lacag dhan 1.4 milyan oo dollarka Mareykanka. Soomaaliya weli waxay ku soconaysaa wadada ee la xiriira ka gudbidda marxaladihii deynta badnaa ee lagu leeyahay. Shukri ayaa si dhamaystiraysa.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka qayb galay shir hab muuqaal ahaa oo video conference ka oo ay la galeen wadamada ku bahoobay naadiga Paris Club. Shirka oo wadahadal dheer kadib la sheegay inuu si guul ah ku idlaaday. Waa taariikh kale oo baal dahaba u galaysa bulshada Soomaaliyeed, maadaama naadiga Paris ay naga cafiyeen deyn dhan 1.4 bilyan oo dollar. Waxaana u mahadceliyey dhammaan wadamada Paris Club ee Soomaaliya ku garab istaagay dib u habeynta iyo horumarka maaliyadda dalka, ayuu yiri Wasiir Beyle. Kulanka ayaa wasiirka maaliyadda waxa uu sheegay in laga soo saaray in dowladihii Soomaaliya deynta ku lahaa ay muujiyeen ixtiraam ku aadan dadaalkii dheeraa ee u galeen, taa oo uu sheegay inay ku muteysteen in qeyb ka mid ah deynta ay ku lahaayeen Soomaaliya ay ka cafiyaan. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee nagala qeyb qaatay barnaamijka isbeddelka maaliyadda ee IMF iyo SMB, ayuu yiri hadalkiisana kusoo gabagabeeyey Wasiir Beyle. Dowladda Soomaaliya ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay waxa ay dadaal ugu jirtay sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa, waxaana dhowaan Bangiga Adduunka iyo hay-adda Lacagta Adduunka ay sheegeen in Soomaaliya ay gaartay heerkii deynta looga cafin lahaa. Wadamada ku bahoobay naadiga ee Paris Club ayaa waxay kala yihiin Australia, Belgium, Paris, Canada, Denmark, Finland, Faransa, Germany, Ireland, Israel, Italy, Japan, Netherland, Norway, Russian Federation iyo weliba South Korea, Spain, Sweden, Switzerland iyo weliba United Kingdom iyo weliba United States of America.
Oo wadamada Britain iyo Mareykanka oo labadii wadan ee ugu dambeysay wariyahna Shukri ay faahfaahinaysa. Ugu dambeyn, warka Soomaalida ka baxsanayaan eegi doonaa. Doorashada wadanka Ethiopia ayaa dib loo dhigayaa sababo la xiriira cudurka COVID-19. Wuxuuna noqonayaa uu mid kamid a wadamada Afrika kuwada ugu waaweyn ee qaada tallaabada dib u dhigista doorashada. Guddiga doorashada qaran ee wadanka Ethiopia ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen howlaha diyaargarowga qabsoomida doorashada Ethiopia ee la qorsheynaya inay dhacdo bisha Agoosta ee sanadkan. Dowladda iyo ururada mucaaradka ayaana soo dhaweeyay warkan kasoo baxay guddiga doorashada, iyadoo in xilliga dowladda hadda ay haysato ama waqtiga u hore ay tahay dhowr bilow qura. Hase yeeshee, waxaa la qorsheynaya in baarlamaanka muddo kordhin uu u sameyn doono madaxweynaha iyo weliba ra-isul wasaaraha wadankaasi ama guud ahaanba madaxda Ethiopia. Waana markii ugu horreysay dowladda weyn oo Afrikaan ah oo dib u dhigta doorashada sababo la xiriira cudurka COVID-19. Wadamo badan oo dhaca qaaradda Africa ayaa hadda qorsheynaya in doorashooyinkaas dib loo dhigo oo sanadkan doorashooyin badan ka dhacaya. Soomaaliya ayaana qeybka wadamada Africa ee sanadkan doorashooyinka ka dhacaya. Warkii ugu dambeeyay ee coronavirusna haddii aan eegno, hay-adda Qaramada Midoobey qaabilsan ee caruurta la yirahdo UNICEF waxa ay sheegtay in dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu deg deg ugu baahan yahay gargaar caafimaad, waa haddii la doonayo in la badbaadiyo mustaqbalka dhalaanka wadankaasi ama caruurta dalkaasi. Dalka baaxadda weyn ee Congo waxaa islamarkaana oo ah dal ay ragaadiyeen colaado la tacaalaya shan xanuun oo ka dilaacay wadankaasi oo kale ah malaariyada, jadeecada, shuban biyoodka, viruska corona iyo cudurka Ebola oo weli ku dambeeya wadanka dimuqraadiga ah, waa wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo la yirahdo. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa hay-addu sheegtay 16.5 milyan oo waa 16.5 milyan oo kiisas oo malaria ah laga diiwaangeliyay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Waxaa kaloo ka dilaacay jadeecada oo ayna saameyn baan ku yeelatay marka loo eego taariikhda wadankaasi, taasoo dishay kumanaan kuna caruur oo da-dooda ay ka yartahay 5 sano.
Shuban biyoodkan dalkaas ka dilaacay ayaa waxaa la sheegay in sanadkii tegay ay dad ka badan 30,000 oo qof ay sabab u noqdeen in xanuunkan uu ay la jiifaan. Dowladda waxa ay sheegaysaa in weli ay xakameyn lahda cudurka Ebola oo kiisas ka mid a cudurkaas uu ku dambeeyay dalkaasi, cudurkaas oo kusii darsamay cudurka COVID-19 oo hadda adduunyada si weyn ula dagaalamayso ina laga helay wadankaasi. Hay-adda UNICEF waxay ugu baaqday dowladaha kale ee caalamka in ay ka qayb qaataan ee la tacaalidda iyo daryeelka caafimaad iyo badbaadinta mustaqbalka caruurta wadanka Congo.